Asalaamu calaykum dhammaantiin. Runtii aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya caafimaad qabto. Runtii waqtiga muuqaalkan aad daawan doonto. Waxaan rabaa inaan information yar aan ka bixiyo trade-ka ka runtii maanta aan soo qaadanay, in anigu soo qaatay weliba. So sababta aan u soo qaatay iyo sababta ka dambeysay inaan soo qaatay GBP USD oo ah lacagta inta badan 90% xataa haddii aan dhaho 80% aan ka trade gareeyo, marmar ay Euro USD trade gareeyaana waa jirta iyaduna. So lacagtan sababta halkan profitkayga aan ugu wada xidhay, sababta halkan profitkayga aan ugu wada xirtay baan doonayaa, laakiin profitkayga all of them ma soo wada haynin. Suuqan adigu ma lihid, suuqan adigu ma lihid. Suuqan wuxuu samayn karaa intuu soo laabto. Anigu horta waxaan ka rabaa caadi ahaan inuu halkaa gaadho, suuqani lowgaa u gaadho areadan oo liquidity runtii ay liquidity aan rabay in loo qaado oo suuqa uu soo baxo 100, yani 110-ka pip meelahaas uu soo baxo, laakiin 60 pip uu soo baxay, kala baro kala baro soo dhaafay suuqa. Okay, haddii aan idhaa waan haynaya all of them full size-kayga ama waxaan ku galay oo dhan waan haysanayaa, yani suuquu iska laaban karaa, sababta halkan ma ignore garaynayo suuqa leftiga waxa iga xigan ma ignore garaynayo anigoo direction wax ku trade garaynaya. Waxa u badan ee suuqan aan isticmaalnana waa liquidity iyo directionka suuqaan runtii aan isticmaalnaa, anagoo ku salayna price actionka ama runtii key levelska support iyo resistancega. So anigoo intaa ku qiimeynaya directionka suuqa, waxyaalahan fiiriyo ku tusi doono insha Allah. Halka hadaad u fiirsato marka profitkayga 60-ka pip si toos ah yani ugama wada bixin. Sizekan horta ugu jira aad buu u yaraa, sizekan ugu jira aad buu u yaraa, sababtaa meel risk trade ka soo qaatay. Sababtuna waxay tahay kala wareeg suuqan ka arkayay iyo reversal iyo suuqa meel kore taagan, meel runtii premium oo halkii uga soo horeysay suuqu taagan. Haddaad suuq soo sell garaynaysana meel kale ka soo sell garee, haddaad buy garaynaysaa meel hoose runtii suuqa ka buy garee, midda xisaabta ku darso. So sababta halkan ugu wada qaatay, waxaan ogahay suuqan inaanu iska sii daadanayn, pullback soo qaadanayo, key leveladan trade yacni aan lower time frame ka fiirinayo, trade kale dhexda kasii raadsanayo, trade kale dhexda kasii raadsanayo ilaa 15-ka, yani ilaa inta suuqaas sellka uu soconayo. Simple. So maxaa ku galay? Waa 0.35 keliya ku galay, 0.015 halkan ka galayna waa levelkan maan ka wada galay areada 0.15, 0.1 iyo 0.0.35, laakiin 146 baan ku xidhay. Mid walba halkan ku xidha waad aragtaa, mid walba halkan ku xidhay profitka. Yani waa kan koowaad. Maxaan ku xidhay? Yani profit management waa leedahay. Suuqa adigu ma lihid, moogta suuqa adigu ma lihid. Haddii maanta 60-kaa pip suuqa uu soo dhaqaaqay aan si toos u wada haysan lahaa, aan si toos u wada haysan lahaa, you have to markaa 180 buu suuqu isiin lahaa meelahaas, $180 something, waxba yara dheeraan lahaa, meelahaas buu isiin lahaa. Laakiin suuqa yani full size-kaygan ku wada haynayayo kanaan samaynaya, yani suuqa adigu ma lihid, wax walba kugu samayn karaa, kugu laaban karaa, candlelaas ka bixi karaa, sida candlekan aragti intuu soo daatay baadana highga la soo jebiyey, stop loss dad badan halkan stop loss kugu yaalaa, liquidity aan la soo qaaday iska soo daatay. Maxaan sameeyey? 30 pip markuu u marayay baa runtii halkan profit ku qaatay. Simple. Area haddana markii uu marayay runtii 45 meelahaas pip baan u malaynaya, ha 40 pip waa kan $42, 42 pip meelahaas baan profit ku qaatay. So this one halkeen profit ku qaatay? This one haddaad u fiirsato waa 62 pip markii uu marayay baan profit ku qaatay. Totalkayga 150 wax yar buu jiraa, wadagta $150 wax yar buu u jirsaday. So haddaan full size-kayga ku wada hayn lahaa, simple, I think inuu 135 markaan ugu jiro full size-kayga uu noqon lahaa, I think 200 meelaha ku dhawaad bay noqon lahayd baan filaya, iyo 180 something. So wax yar baa kaa go'aya. So intaasi waa inta profitkaaga aad manage garaynayso. So mar walba isku day profit management inaad la timaado. Profitkaaga waa intaad manage garaynayso. Mar walba isku day profit management inaad samayso. Simple, taasi waa taas. Waxaan doonayaa haddaba qaabka tradeku soo baxay wax walba inaan kuu sharaxo. Haddii khasaarahaaga lagu socdana, khasaarahaaga yaryaree, management ku samee khasaarahaaga, cut cut cut, si yaryare khasaarahaaga. Simple, sii daa. Marka haddii hadhow tolan one lot ku fuusho oo trade qurux badan high probability uu yahay, so uu 60 pip kusoo dhaqaaqo, isku day inaad yacni odhan $600 waa inuu siiya, yacni ha wada hayn $600. 30 pip hadduu kusoo dhaqaaqo, 300 qayb manage garee, 50% xidh. Ugu badnaan hadhow tola saad qorba qayb manage gareysa, 60 pipkaagiina uu gaadho, you have to markaa inaad 450 ama $500 aad ka haysataa. Yani profit management aad samaysad, kama warwarisid mar walba suuqu inuu kugu soo laabto, adiga dib profitka oo kala noqdo, marnaba kama warwarisid. You have to profit management waa inaad taqaanaa. So haddii aan wax yar ku tuso halkan qaabka suuqa u socdo, haddii aad Telegramka dib ugu laabto, waxyaalahan aadka uga rajeyniyey Aadkaan u qiimeyn waxaa ka mid ah ee suuqani u socdo. Haddii aad u fiirsato leveladan ama suuqan, laba lacagood baa runtii weegan aan si fiican aan uga trade gareynayay. GBP dad muuqaalkan soo daawatay soo geliyay runtii 27-kii November, wax badan baa kaaga bixi doona. Wax badan waan kaga hadlay. Tradekan baan ahaa runtii aan aadka u qiimeynay maalintii u dambeysay oo buydii u dambeysay. Suuqa rabay inuu baxo maalintaasi, meel levelna runtii uu isoo taabto, danna suuqan wixii intaa ka dambeeya silaan usoo tumo. So wuu noo soo dhaqaaqay suuqu, aad buu igu soo laabtay, laakiin profit management baa sameeyay. Levelka markuu taagnaa wuu soo laabtay. Stop losskiga anigu ma soo qaado, break even inta badan ma keeno, sababtaa directionka suuqa direction baa wax ku trade garaynaya. Candle structure yani waan ku qaataa confirmationka ugu dambeeya candle structure. Haddii xataa price action aan ku trade garaynayo, liquidity grabka soo ku maqan baan runtii trade soo qaatay. So liquidity grabka ku maqan oo aan highga jebin baan trade soo qaatay. And then suuqii markaa runtii wuu soo baxay, laakiin akhiiran ugu dambeyntii wuu baxay. Tradekani waa euro USD. Isaga waxaan qaatay jumcadii hore. Jumcadii hore baan qaatay. Highgan aan target gareynayay, highgaas baan target gareynayay. Ugu dambeyn wuxuu raftaba jumcadii 40 pip baa meelahan kaga xidhay. Highgan markii uu qaaday 40 pip baa runtii aan profitkayga yacni aan qayb ku xidhay, intii u badneyd aan ku xidhay. 40 pip markii uu marayay si maalin loo maalintaa ii siiyey. So waan hayay traderkii siduu u socday. Ugu dambeyntii targetka aan doonayay uu ii gaadhay. Isku day inaad tradeka hold garayn karto. Sawirkan markaan soo post garaynaya, I think inuu salaasadii yahay. So 4 cisho tradekaasi aan hold garaynay. Isku day tradeka inaad hayn karto haddii directionka suuqa aad ku kalsoon tahay. Qaab noocaas oo suuqaasi maalinka in uu usoo baxay. GBP USD movekii aan doonayay levelka inuu baxo maalinkaasi, yacni qaabkan baan u trade garaynaya ama liquiditygan baan rabay runtii si fiican inuu u qaado. Movekiina runtii si toosa markaa usoo baxay. Qoraalkan dheer baan markaa soo qoray sababta moveka ka dambeysay iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay. Waa kan halkan kasoo qaadnay trade waa one hour weyn, laakiin 30 minute area bay ahayd. Suuqii waa kaa sidaas usoo baxay maalinkaasi. So anyway, waxba yaan hadalka ugu daalinin. GBP USD iyo runtii euro USD daily biaska aan maanta ka rabay ee ilaa week aan ka rabo intuu dhammaanayo oo berito jimcaan aan ka rabo runtii waa inuu downtrend suuqii ahaado. Suuqa buy buu usoo baxay, high of the week buu soo samaystay labadii cisho horreysay. Buy buu runtii si qurux badan uu usoo aaday saddexdii cisho. Buy, buy, buy. Shalay tole previous daily candlekii waa highgiisa soo qaaday, si toosoo markaa usoo baxay. Maanta lowgaan target la qaado, imbalance xaan ku jira this one ilaa kamaa target garaynaya markaa ilaa suuqu haddii usoo gaadho haddaan isbeddel ama reversal aan ka arag. Qaab noocaasa suuqaan rabay runtii inaan uga faa'iidaysto. Okay, waxba yaan daba Telegramkii waxa haddii aan kasoo baxo area. Haddaad fiiriso suuqa kan qaabka uu runtii usoo socday GBP USD, haddii aad u fiirsato weekly time frameka, suuqani yacni bullish buu muddo kusoo socday. That means suuqani suuq buu kusoo higher high, higher low, higher high, higher low kusoo socday. That means ugu dambeeya meesha laga saaray. So waxaan pullback baan ka filanayay, pullback baan ka filanayay. Laakiin monthlyga markaan joogo xaalad kale baan ujeedaa, xaalad kale oo ah this levelkan suuqu retest uu soo sameeyey. Markaan candlestick aan akhriyo levelka retest uu soo sameeyey, uu Binance aadi karo bishuna maanta xirmiyay candleka monthlygu. So wax walba lower time frame markaa isa xaqiijin doona qaabkan anigu rabo iyo qaabka kale ee suuqu u socdo. Okay, levelkan baan markaa suuqa rabay in muddadii u dambeysay baan aadan u xiiseynayay in uu runtii iisoo baxo suuqaasi, levelkan iisoo test gareeyo. Waxyaalahan aan ku xiiseynayay, waxyaalahan aadan u rajeynayay baa runtii halkaa in ku jira. Sababtaa kala barhkii buu taagan yahay, move ka soo dhacay kala barhkiisii buu taagan yahay, suuquu soo dhaafay kala barhkiisii. So waxaan rabay in retest meelaha runtii uu suuqu ka sameeyo. Meeshan waa meel runtii ee key level oo premium. So haddii daily time frame-kaad fiiriso haddaba waxaa halkan ka dhacay. So suuqu levelkan buu shalayto yacni laga soo reject gareeyey, levelkan baa laga soo reject gareeyey. Muddona suuqu buy wuu soo socday. Levelkanina level runtii ciyaar ciyaar mahe, waa last impulsivekii u dambeeyey ee daily suuqa uu kasoo baxay muddadii u dambeysay. This move rangeiga halkaa kasoo bilaabo halkaasi waa last daily runtii rangeiga u dambeeyey ama dhaqaaqa u dambeeyey suuqa impulsiveka u dambeeyey uu soo baxo. Pullbacktiisi 90% bay gaadhay. So qaab noocaasa suuqu markuu u socday, yani waxyaalahan aadka u xiiseyn waxaa kamid ah hadduu suuqani buy usii socon rabo, ugu yaraan horta haddii suuqani bullish uu yahay uu buy usii socon rabo, ugu yaraan waa inuu levelkan iisoo gaaraa. Xataa haddii waxaan imika soo baxayaa pullback ay yihiin, uu doonayo in highgan laga kor maro suuqu, ugu yaraan waa in levelkaas suuqu in uu iisoo gaaraa. Waxyaalahan ku xisaabtamaya weeyaan. Sababta markaa trade-kaygaan usoo qaatay baa runtii aan kula share gareynaya, kula wadaagaya. So haddaad u fiirsato areadan, suuqu muxuu ka sameeyey shalay toole?
Previous daily high buu ka sameeyey. Meelaha aan target garaynaya markaa dailyga maxaa halkee bay ahayd aad ku xiiseynaya? So waa imbalance halkaa ku jira, this one, iyo runtii imbalance uu sheegay toole suuqa halkaa uu ku samaystay. Waan ogaa inaanu suuqa candleka sheegay toole hore usoo wada baxayn oo uu runtii imbalance iyo create geliyay. Saakana hortaa si qurux badan runtii suuqu uu soo dhex galay. 4 hour haddaba structure waa meeshan. 4 hour baa loo baahan yahay structure suuqa uu ku socdo inaad akhrido, oo isna kuwa muhiima oo wax badan runtii aad kasii faa'iidaysa haddii aad akhriso. So suuqu markaa previous daily high markii uu qaaday, haddii aad u fiirsato highga maalintii ka horreysay oo this one ahaa, uu highgii soo qaaday, suuqa halka reversal buu kasoo sameeyey, weliba lower time frame wuu soo kala wareegay. Suuqu reversal buu soo sameeyey oo lower time frame uu soo kala wareegay. That means taas bay caddaynaysaa in suuqani yacni reversal uu soo sameeyey, candleladani runtii hoostooda in ay ku xirmeen dhaqaaq uu dambeynay meesha ee laga soo saaray, waxaana pullback ay ahaayeen. Suuqana mid xisaabta ku darso mar waliba, suuqana mar walba xisaabta mid ku darso. Haddii suuqu liquidity la qaado, waxyaalo runtii aad confirmation oo runtii aan ku xisaabtano baa halkan runtii ku jira. Liquidity-ga shalay markii lasoo qaaday aad waxaan u xaqiiqsaday oo runtii 100% aad waan u xiiseynayay candleku haddii uu rejection kusoo xidhmo levelkan in maanta kan lasoo qaadi doono, waxyaalahan ku xisaabtamayay. So suuqii muxuu sameeyey? Raid buu kusoo sameeyey, laakiin highgii dailygii markii ma uusan jebinin. So reject area buu ku xidhmay markaa candleku xalay kan buu furmay, consolidation buu ku furmay, wuu iska soo baxay, wuu iska soo baxay suuqu. So maxaad aragtaa in haddana dhaqaaqii runtii lowgiisa isaga dib lasoo jebiyey, reversal iyo lower time frame waa kan ka sameeyey. So raid baa laakiin isaga dib loogu sameeyey. Suuqu markii rejectionkan xoogan uu kusoo xidhmay, weliba 15 minute aad iyo aad uga sii qurux badnaa uu liquidity-ga soo qaaday. Haddaad lower time frame ka sii fiiriso, waxyaalaha runtii aan aadkaan u xiiseynay ee aan kusoo qaatay liquidity-ga markuu soo qaaday 5 minute trade-kayga ku base garaysnaa. 15 minute-kani markii uu runtii xirmay, bullish kusoo xirmay, rejectiona highga runtii korkiisana hoostiisa kusoo xirmay. Soba halkan trade ka soo furay, soba halkaa trade kasoo furay, laakiin halkuu taagan yahay trade-kayga you have to inaad isweydiisaa halka uu taagan yahay, halka laga soo celinayo suuqa. Waa inaad taqaanaa key levelska suuqa laga soo celiyo. Haddaad support iyo resistance keliya aad suuqan taqaano, yani waxyaalo badan baa ka dhiman, key levelo badan inba meelaha suuqa gapka ku jirana suuqa waa laga celiyaa, meelaha suuqa gapka ku jirana suuqa waa laga celiyaa, sida areadan oo kale, candlekan highgiisa iyo candlekan lowgiisa imbalance baa ku jira, rejection. So trade-kayga saas baa runtii aan kusoo qaatay. Haddii xataa trade-kayga weliba markaan aan kusii darayo orderska sida ugu quruxda badan leh price actionkan trade-kayga kusii base gareeyay, san baan kusoo qaatay runtii, maadaama halkan key level ay ahayd oo areadan suuqa uu kasoo laabtay. This one haddaad u fiirsato levelka, haddaad u fiirsato suuqu muxuu sameeyey? Yani candlekan xoog buu usoo baxay. Candlekani that means xoog buu usoo baxay. Weliba haddii levelkan kor aanu yara qaado ilamaa levelka hadda haddaan halkan lowgiisa dhigo, kuwan ignore gareeyo, maadaama halkan level adag ay tahay. Fiiri halkan level adag tahay, suuqa reversal aan ka filayn ignore gareeyo. Candlekii sellka ahaa rejectionski muxuu kusoo xidhmay? Kani sell markuu soo xidhmo, kani raid uu kusoo sameeyey. Yacni flipka trade-ku ka shaqeynay markii lasoo flip gareeyay halkan trade-kayga saxda ee weliba tradeskayga aad kusii qaadan karisay this level baan stop losskaagana highgaas baad dhigi karaysa. So intaas waa pip runtii price action ahaan, yani iyadana waad u qaadan karaysay oo sida inta badan tradeskan ku qaadanaa waa price action, yani qaabka ku salaysan. Laakiin waxyaalaha ugu badan ee anigu isticmaalo waxaa ka mid ah market directionka, qaabka uu suuqu runtii uu u socdo inaan ka faa'iidaysto. Mar walba meel kala bara ama premium discount la imaado inaan ka faa'iidaysto ilaa highga target gareeyo. Haddana markasuu pullback soo laabato, pullbackna haddaan trade ka soo helo runtii aan ka faa'iidaysto. Marka meel runtii key level la imaadana aan buyda runtii ka trade gareeyo. Waana sida ugu quruxda badan ama sida ugu saxan ee marketka suuqani uu u socdo. Okay, Euro USD waa ku tusaya. Euro USD baan kula wadaagaya waxyaalaha iyaduna aad runtii in ay u sameynaysay iyada, laakiin trade-kayga GBP USD baa ay kala qurux badnayd. Waa kan highgii maalinkii muddadii aan target gareynayay, this one buu ahaa trade-kii maalinka halkan aan ka qaatay. 30 minute-kuna this one buu ahaa. Halkan buuna trade-kaasi maalintaa inuu ku salaysnaa. Trade-kaasi halkan buu ahaa trade-ka maalinka aan qaatay, laakiin highgan aan target gareynayay areadan aan ka qaatay trade-ka maalinkaas. This one areadan baa runtii trade-kaasi in aan ka qaatay. Levelka waa kan, levelkan buu ahaa. Stop losskayga low candlekan in ayaa buu yaalay. So sidii uu suuqa maalintaas uu kusoo baxay ilaa highgii baan target gareynay. Highgii mar alla markii laga kor maray uu suuqii higher high u samaystay. That means suuqii Yani pullback buu u baahan yahay. Haddii waxaana reversal ay yihiinna, so halkan one lower time frame reversal baan uga jeedaa, ilaa kan baa la qaadi doonaa sell side-ka ama runtii swing lowgaas halkaa yaala baa la qaadi doonaa. Markaa suuqa laba mid ugu muhiimsan inaad taqaano runtii directionka suuqu qaabka u socdo. Suuqu wuu soo laabtaa, halkee laga celinaya, yacni aan sababta halka laga celinaya ku ogaanayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan inaad fahanto, markuu suuqani soo laabto halkee laga celinayo maxaan ku ogaanayaa, maxaan qodobo u fiirinayaa, shuruudaan u fiirinayaa maxay tahay? Then haddii aan helo, sideen uga faa'iidaysanayaa ilaa highga aan hayn karaa, aan hold garayn karaa tradekayga? Simple. Dhaqaaqa loo samaysanaya, pullback kusoo qaadanaya, sida si lamida sideen uga faa'iidaysan karaa? That means waa kaas. So qaab noocaasa baa runtii Euro USD iyo GBP USD baan runtii uga faa'iidaysanayay. Haddeerna waxaan ka rabaa news baa soo bixi doona, so inuu pullback suuqa u qaato, thenna runtii uu sellkiisa la soo tumo, saas baan rajeynaya insha Allah. War waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka in wax ka faa'iideen. Khayr badan oo idin rajeynaya dhammaantiin. Guuleysta idin insha Allah.